Iyagoo waxaasoo indhala-aana samaynaya, haddana waxay isku dayayeen inay difaacaan xaqa iyo xaqdarrada, maxaan ku dhahday, ummadda ay kula nool yihiin, inay difaacaan xaqdarrada. Indhaa la isu sheegto, runtii la isu sheegin, waxba hagaagi maayaan. Waxay yeelaysaan meeshan doorashaa lagu helay, annagaa idin leh waa dhacdeen. Qarxa haddaad doontaan, ooya. Hooyadin baa xoolaha ummadda lahayd, anaa runta idiin sheegayne, xoolaha ummadda maydaan lahayn. Ummad baa meeshan isugu timi Somaliland, Somaliland baa wada yeelanaysaa. Wax kaloo meesha yaallaa ma jiro. Ama ooya ama hindhisa ama maxaan ku dhahday dab qarxa. Adeer, ciidankaa dowladdu baa sirriyan doontaan, annaga waxba nagamay gelin. Wadanina meeshan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi 410,000 oo cod buu ku helay. Cid uu ka baryay iyo cid uu daba fadhiisanaya midna ma jirto. Cabdikariin Axmed Moogana 26,000 oo cod baa lagu saaray. Ordada wixii ummaddaa dhakada kaga fadhiisateen cod ku raadsada. Waataa dhakada kaga fadhiideen markii la lahaa war ummaddu waxa wada yeelatee. Wax ma idiin sheegaa inaadan suubaasalaaxa joojiya. Dadkan indhaha u shido, hadday weliba edebdarrada jooji waayaanna qaniyo qaniya kaa fujisaa. Jirjireecan joojiya, cidna ha u jixinjixina. Adeer, barya laguma kala helo dee, annagaa idin lehe, barya laguma kala helo. Somaliland baa idinka tirsatay, maxaa kale jira? Shan gobol baa soo hadho dee, shantii gobolee soo hadhaa idinka tirsaday. Sababaa u ooydaan iyo sababaa ilmada iyo xaaska u daadintaan, sababaa taayiro u gubtaan iyo sababaa kolba qof u xagxagataan iyo sababa idinkunbaa kusii ceeboobaya. Idinkaa marka horena ummadda xoolaheeda dhakada kaga fadhiyo keligiinisa siinayey, maantana idinkaa ka durooyaya markii laydin yidhi waa laydinka hela. Wax kale meeshan ma yaallaan. Awdal State baanu samaysanay, yaa kaaga futa xun? Cidda kaaga futa xun horta waa ayaa hadaad samaysato, adunbaa qiiq lagaa duulin doona. Annaga waxaaban doonaynaa in chance lagugu helee. Waryaane Axmed idiin sheegaa, war anigu saacaa wixii ka dambeeya nin rihii miyir qaba lala hadla. Anigu meeshaas haddaan halkayga ka dhex hadlaya, haddaan meel kale imanaya, wallahi indhahaan idiin shidanaya, runtaanaan idiin sheegaya. Yaxaas iyo yaxaas mise bilaa caqliga ah dadkana ka xishoonina, nin anaa runta idiin sheegaye, xishoodka joojiya. Dadkan runta u sheegaan, waana ka baxay hadalka.
War assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ibraahim tii goobta hadda soo dhawo, warka nasiib maxaa cusub?
Aad iyo aad, aad iyo aad, guul iyo gobonimo. Waxa weeye bashbash iyo barwaaqo iyo horumar iyo magaranaysaay dalkii oo magaranaysaay dee hee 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 dee halkee maraya, caalamkii oo yacni iridaha soo jebinaya, wafdi culus oo Maraykana waad la wada socotaan.
Ha waryaa.
Waxa weeye
Ma Trump bay u xaadxaadhayaan meesha?
Absolutely, edda aad iyo aad. Waxa weeyaan waxaa la rabaa ciidamo 1 milyan, 1 milyan oo ciidan ah oo Somaliland.
Saaray Ibraahim oo ku dar, ku dar.
Ha, 1 million ciidan ah oo Somalilander ah ayaa la samaynayaa. Baabul Mandab lagu wareejiyo, sababtoo ah Itoobiyana inoo iman mayso oo waxa weeyaan dalkan ma soo gelayso oo waa la ogaaday taas. Nimankaa Yamanna waxa weeyaan haddaynu inagu meesha qabanno oo aynu Baabul Mandab la wareegno, wax dagaalo ina dhex marayaa ma jiraan, waayo iminkaba waxa weeyaan diblomaasiyad baynu u fidinay. 80% dalkay ku nool yihiin, ganacsigoodii ilaa wax walbana waa la ogyahay. Maanta ma garanaysaa Ticis iyo Cadanba mishaharka iyo dadku meesha wax looga diraa ee Dubayda amase ma garanaysaa Yurubiyankii waa Somaliland, meesha biilasha laga diraa waa Somaliland. Marka waynu heshiinaynaa nimankaa Baabul Mandabna annagaa soo afjaraynaa la yidhi. Waa siyaasaddu siday u socoto. Ciidamo ma garanaysaa Maraykanna lama soo dejinayo, innagaanay dan inoo ahayn. Ciidamo Etoobiyaan oo la keeno oo Baabul Mandab lagu wareejiyana innaga dan inooma aha. Annagaa la wareegayna, mas-uuliyaddana waynu qaadnaa. Absolutely, waxa weeyaan ictiraafkanoo miis ku saaran yihi.
Wow, that's very good news, wallahi. Ku soco.
Absolutely, waa sida ma garanaysaaay hadda arrimuhu ay yihiin. Ile waxa weye Soomaali meel walbay gashay oo Congresska way ku jirtaa oo meel walba way maraysaa. Qorshaha la damacsan yahay baa taasa, in aan Xamarna la aaminin, Soomaaliya aan la aaminin, ciidamo dambe oo Soomaaliya loo dhisay. Habeenkii xalaha ee tegey, wixii la maalgeliyey ee la dhisay oo dhan waa la baabi'iyey, waana la laayey. Wixii hanti lagu bixiyeyna waa la musuq maasuqay.
Waxay noqotay mooryaan mooryaan ugee, waa mooryaanun, absolutely. Meesha markaa la rabo maanta, maadaama istaraatiijiyaddii waxa ay noqotay caalamka oo dhan, yacni shaaruba libaax bartaa ay Somaliland degantahay, Ilaahay qoobadaa uu Somaliland dhigay ayaa maanta caalamkii oo dhan usoo tartamaya. Dal waliba uu leeyahay, ma garanaysaa? War haddaynu cunaha
Maxaa tidhi? Halkaa iigu celi. Somaliland waxaa loo samaynaya 1 million ciidana si ay iyagu ula wareegaan meesha.
Absolutely, ammaanka iyagaa la wareegaya, waayo waxa la og yahay haddii uu Maraykan yimaado in meesha qalalaasa ka dhacayo, ceelasha batroolka iyo meel walba ay ololayso. Iyaguna ma garanaysaa, dee meeshana waa meel, ma garanaysaa, ninka ciddii deegaanka u leh ama ciddii soo gaadhi karta ay xasilisan karto. Waxa weeye Sacuudigaa la ilaalinaya.
Maanta Waxay hayaan group dhan oo ciidda iyo camalkaa ka badan dadka u yimid meesha yimid. Waxaan sibniyo waxay hayaan weyna, waxay wadaan weyna.
Wax weyn weeye de, waa wax weyn.
Masaarka way joogayaan baa layidhi.
Haye, dee mala odaygii Trump bay ka soo horeeyeen haddaba.
Dee waaba
Odayga waxaa lagu imanaye.
Haa, Trump Ila soo maaha, waa arrintaas waa meel bay saarantahay, arrintaas meel bay saarantahay, wax badan baa soo socda. Waxaasaana la isku dayayaa, maaragtay, dadkan maxaan ku dhahdaa, hadda waxa inaga soo dhex bixi doona qaar, maxaan ku dhahdaa, isu bedela kaalintii bedela, kaalintii dhiiqada ayay qaadanayaan oo waxay odhanayaan, maaragtay, ictiraafkaan ka soo horjeednaa, waa arki doontaa.
Absolutely, marka
Ictiraafka qaar ka qaylinaya arki doontaan, hordhicida arkaysaan, ictiraafkaa laga qaylinaya maydaan fahminay.
Dadka qaar baa muraara dilaacaya markay waxyaabaha arkaan. Ku soco, ku soco, indhay. Qaar badan baad imanka wadnaa goysayoo muraara dilaac samuuradii naasaa la dhacaye.
Anu Maraykan baan joogaa. Waxyaalaha ka soo baxaya, Soomaaliya meel walba is joogtaa, hadday Kongareeska tahay, hadday ma garanaysaa laamaha, ma garanaysaa, dowladda la shaqeeya ay tahay, waxyaalaha la soo dusinayaa waxa weeye maanta Maraykanku inuu ku dhawaaqayo ictiraafka Somaliland, Soomaaliyana ka soo quustay, wax dambana aan Soomaaliya loo soo marinaynin, maadaama istaraatiijiyadda caalamka ee Mediterraneanka iyo maraakiibta caalamka shidaalka wadda ee Imaaraadka ka qaadaysa, Sacuudiga ka soo qaadaysa, ay ma garanaysaa Somaliland marayaan oo ay ma garanaysaa ay bartaa marayaan. Waxaa lagu heshiiyey ma Maraykan haddii uu yimaado ama waddamo kale ay yimaadaan ama Faransiis yimaado in ma garanaysaa meesha ay dhibaata ka dhacayso. Laakiin yaa la heshiin kara? Yaa meeshan xasilin kara? Yaana awood u yeeli kara? Yaana la xaali kara nimankaa Xuutiyiinta? La yidhi waxaa la xaali kara reer Somaliland oo ay isku milmeen oo ay baddii wadaagaan oo ay xad wada leeyihiin. Marka cabsi kama qabaan baa la yidhi Xuutiyiintu haddii ciidan Somalilandna badda lagu wareejiyo oo ma garanaysaa ay halkaasoo ay meeshaa qabsadaan, saldhigyo military oo awood badan la sameeyo. Waxa weeyaan waxa go'aan lagu qaatay in Somaliland la ictiraafo, ciidankeedana la dhiso. Marka ninkii dilaacayow, aday kuu taallaa. 40 sannadood ayaa waxaa la yidhi bal Soomaaliya bal hadda inay nooshahay bal horta kor u qaada si argagixisada iyo nimankii la odhan jiray burcadbadeedda loo soo afjaro. Yacni waxba waa laga qaban waayey, waa laga soo quustay. Maanta waxaa la tijaabinayaa Somaliland oo dal gaar ah noqonaya siyaasadda Geeska Afrika, ta Etoobiya, ta Kenya iyo ta Soomaaliyaba waxaa laga hagayaa Somaliland baa laga hagayaa. Saldhigyada ugu waaweyn iyo ma garanaysaayey meelaha ma garanaysaayey laga duulaana waxay noqonayaan Somaliland bay noqonayaan. Waddamada loo soo shaqo tagaa Somaliland bay noqonayaan. Badaha iyo dhulkan oo dhan waa la dhisayaa. Ismaaciil Cumar Geelle waxaa la yidhi Etoobiya wax dankuuma aha, dal dadkaaga wax la qaybso, Soomaali baa kuu dana baa la yidhi, Somaliland baa kuu dana, saf garanaysaan. Waayo Faransiisku waa dacwooday, wuxuu ka dacwooday anigaa meeshan haysta buu yidhi, anigay hoos yimaadaan, Etoobiya ha layga qabto. Jabuuti uma ogoli inay Etoobiya liqdo, sababtoo ah arrinkii taladii uu Muuse soo jeediyey waxay ahayd Somalilandna in la waayo, Jabuutina in la waayo. Sababta ay isku dhaceen Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muusena arrinkaasuu ahaa ee xitaa ma garanaysaa dee keentay inuu Muuse yidhaahdo Jabuuti waa cadowgeena. Markii hore yes, Jabuuti ma ogolayn wax laga agfuroo dekada ah, laakiin maanta waxay ku khasban tahay oo lagu khasbayaa in ma garanaysaa Somaliland ictiraafkeeda ay ogolaato, dekedaheeda ay ogolaato, ciidankeeda ay ogolaato, xadkeedana la xidho. Absolutely, taasi waa xaqiiq weeye edo. Waxa weeyi wax dadkii waxgaradka ah ee caalamka.
Marka Arrinta MOU-ga, maxaa la Etoobiya, Maraykanku markaa ma backup buu ku samaynayaa mise wuxuu leeyahay Somaliland bay ku jirtaa arrintaasi talow?
Arrintaa waxa Madax bannaanida Somaliland baa iskale, cid ku degdegi kartaa ma jirto. Waxa weeye
Arrintaas waa worrying weeyaan haddii militariga Ethiopia ay soo galaan meesha ama arrintaa laynagu, maxaa la yahdaa, qabanqaabiyo. Waa arrin aad iyo aad Somaliland uga soo horjeeda oo, maxaa la yahdaa, ku noqon doonta difficult ay ka naasnaasiyaan muddo dheer.
Absolutely, waa sax weeyaan. Innagaa layna waayayaa, Jabuuti baa la waayayaa. 130 milyan meel ma geyn karno. Innagaa ku lumayna, qarannimadaa ku lumaynaysa, ganacsiga aynu maanta wax ku kala iibsanayno ee aynu Etoobiya wax kaga iibinaynaa lumaaya, sababtoo ah innagu waxaynu wax ka iibinaa waa Etoobiya, Jabuutina waxay wax ka iibisaa waa Etoobiya. Okay, haddii markaa Etoobiya ay baddii yeelato, dee waxba kaa iibsan mayso.
Waa run.
Adiguna ganacsigaagii ridahaadu laabaysaa, sababtoo ah dee waxa cashuurta lagu bixinayo ee dalkan lagu dhisay ee markii la soo galay dalka horumarku xaguu ka yimid? Harta Sheekh Axmed buu ka yimiday? Ma meel kaleu inooga yimid?
May.
Xoolaheennii beriga yaallay, xoolihii beriga yaallay ee aynu bariiskiiyo sonkortiiyo bagaasha ku soo bedelaynay, faa'iidadii laga helay iyo cashuurihii laga helay, dee waa taa dalka qurxisay, dhistay. Laakiin haddaynaan bad lahayn, maxaynu qabsan lahayn? Jiirkiiyo bisadahaynu cuni lahayn sida waddamada Afrika ku yaaleen badda lahayn oo kale. Marka macquul maaha, macquulna way noqon weyday sababta Jabuuti ay loo siin Maraykanku u diiday. Faransiiskii iyo Maraykanku way wada hadleen. Waxay ku wada hadleen in aan, ma garanaysaa, Etoobiya aanay, ma garanaysaa, faragelin, ma garanaysaa, xeebaha Somaliland inaanay faragelin, taasi oo Jabuuti laftigeeda yacni u xoojinayso difaac u ah in Etoobiya laga difaaco. Oo ilaa awood buu leeyahay Faransiisku.
Jabuuti inaynu cadow ka dhigano maaha.
No, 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 Jabuuti Muuse ayna yidhi, Muuse ayna yidhi, haye, Muuse ayna yidhi Jabuuti, haye.
Maraykan iyo cid walba iyaga inaga xiga, sababtoo waa jaarkeenii. Haddaynu la colowno halka ayaa carqalad weyn baa inagala kulmaysa. In lala coloobo maaha. Waa in the best way possible labada wadanba u wanaagsan, waa in common ground la yeesho, dhexda la isugu yimaado.
Absolutely. Dhulkaa inaga badan oo baddaa inaga badan oo berri baa inaga badan oo batroolkaa inaga badan. Edo waxa weeye maanta alxamdulilaah, Ilaahay baa horta waxa weeye Somaliland waxa weeye diinkii loo tashaday bay noqotay.
Horta adaa ku haystee, nimanka yimid iminka Somaliland ma odaygii Biden may la jiraan mise waxay la jiraan Trump?
Waxa weeyaan Trump weeye, Trump baa
Hadday Trump la jiraan is very good. Haddaanay la jirin laakiin waxay nagu noqonaysaa carqalad oo Soomaaliya la jiraan.
Waa Trump weeye do, Trump weeyaan. Trump baa soo diray. Ka horna waa kii ku dhawaaqay in Somaliland ictiraaf la siin doono. Maayir nin aqalka ku jira, maxaan ku dhahdaa, xisbiga Republicanka ah oo Californiana waa kii hore uu yidhi 2 week ago, waa kii hore uu yidhi Somaliland oo aydnu arkaysaan doorashadeedu sida u dhacday oo yacni dimuqraadiyadda sida qaabka iyo tanaasulka iyo sida laysku caawiyey iyo sida doorashada looga qayb galay iyo wakhtigay dhammaatay iyo dadku siday, ma garanaysaa, u soo baxeen iyo nabadgelyada ka dhacday, yacni way u qalmaan buu yidhi in Somaliland la siiyo ictiraafkeeda. Soomaaliyada aad nagu wareeriseen buu yidhi waa Soomaaliyada 40 sano 40,000 oo ciidani ay badbaadin laayihiin, doorashada doorasho qof iyo codana intaasoo trilyan milyan ay ku baxday, waxna, ma garanaysaa, keeni weyday. Iyaguna teendhe iskugu urura oo 325 qof intay meel ku ururaan kala iibsada codadka, kala gata, ma garanaysaa.
Soomaaliya Italy bay noqotay.
Ha, marka waxa weeye absolutely waa lagu khasban yahay, waxaana ku khasbaya wacyiga maanta siyaasadda caalamku halkay marayso, istaraatiijiyaddii oo noqotay yacni meesha dhuunta ah ee maanta caalamku uu ka maarmi laayahay waxa weeyaan waa Carabtaas. Carabtaasina innagay halka shaarubahaas ay noo maraysaa. Maraakiibtaa shidaalka ah ee Maraykanku leeyahay shaarubaheennaasay saa u marayaan, ilaa kuwa Ingiriisku leeyahay. Caalamka oo dhan ganacsigoodu bartaasuu inoo marayaa. Marka dalkaas maanta dalkaas ayaa waxaa awood loo samaynayaa dowlad, waxaa loo samaynayaa awood ciidan oo iyaga lagala xisaabtamo amniga iyo, maxaan ku idhahda, wixii ka dhaca Baabulmandab. Absolutely, taasi waa xaqiiqi weeye, waa la isku raacay da taas. Tan kale waxaynu usoo noqonaynaa Cabdikariin Axmed Mooge. Horta Cabdikariin Axmed Mooge waxa weeyaan Waxa uu qabtay waa itus oo itaabsii. Yacnii qorax duhur joogta sacab laguma qarin karo. Waxa weeye iyadoo corona waddanka ka dhacay oo dabaylihii saqara dhaceen oo ma garanaysaa maxaan ku dhahay, suuqii Waaheen ee malaayiinta billions, billions, billions dollarka ah ay ka soo geli jirtay dowladda every week ama every month ay ka soo geli jirtay uu gubtay, ayuu wuxuu sameeyey wax la yidhaahdo itus oo itaabsiye. 25, 25.
27.
Ha, 27. Hadda iminka intaan anigu hayaa waxa weeyaan 25 weeye, 25 wadooyin oo wada highway ah oo meel dadku ay marayeen.
Waxaa sheegay maayar ku-xigeenkaa soo dhig program soo dhigay, waa 27 buu markaa inoo sheegay.
Ha, waaba soo daynayaaba edda, waatan, waa itus oo itaabsi. Haddii aad hadda ku qorto edo, aniga weli kamaradaan ii buuxsamin, haddaad hadda ku qorto wax
Yaryaa ninka ku darsada xagga kamarada nagala qayb gala, please ku darsada, all of you guys gaarsii.